And we are not agree with them to take a decision alone without having a consultation with our government or with our nation.
Kuma raacsanin inay go'aan qaataan keligood iyagoo aanan kala tashan dowladdeenna ama qarankeenna.
Here we are.
Halkan waxaan u joognaa inaan difaacno sharafteenna.
Here we are
Qofna kama oggolaanayno inuu isticmaalo dhulkeenna, hawadeenna iyo baddeenna oggolaanshiyo la'aan.
We are not allowing anybody to use our land, our air, our sea without permission.
Assalaamu calaykum. Dabcan waxaad dhegaysateen oo aad maqlayseen Professor Maxamed Cumar Dalxa. Qadiyadda, wadaniyadda, daljacaylka, Soomaalinimada yacni ku jirtay sida uu u hadlayay, ma aaminsani in isaga qof la mid ahaa oo xilkaas haya uu oran karay. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Fagaaro cad ayuu ka leeyahay: ma oggolaanayno, u fiirso, ma oggolaanayno in heshiis la galo innaga oo aanan raalli ka ahayn oo aan lagala tashan dowladdeenna. Ma oggolaanayno in la isticmaalo hawadeenna. Ma oggolaanayno in la isticmaalo baddeenna. Ma oggolaanayno in la isticmaalo dhulkeenna. Waxaan aaminsanahay dalkan haddii mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay Jareer ahaan lahaayeen, burburka iyo dhibaatada haysata maanta ee la leeyahay bad baa la iibsaday iyo dhul baa la iibsaday iyo bar baa maqan inayan wallaahi dhici lahayn. Laakiin wax walba waana lagala dagaalamaya. Daraad waxaan arkayey iyada oo la leeyahay tartanka naafada adduunka waxaa nooga qayb galaya wiil. Wiilku wuxuu ahaa jileec, ma la waayo qof naafoo jareer bad waay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu daha furay kulan looga hadlayo af Soomaaliga iyo sidii yani loo soo celin lahaa dhaqankii iyo af Soomaaligii. Abwaanada meesha la wada keenay, dadka hadlayay, afmaalka hadlayay, kulli waa wada jileeca. Maxaa u diiday jareerta? Waxaan aaminsanahay sababta looga ilaalinayo meel walba oo meel walba looga hortaagan yahay inay tahay in la og yahay qiyamka iyo wadaniyadda ku jirta, in la og yahay yacni kartida bal Ilaahan idinku dhaariya, mar labaad Dalxa ila dhegaysta.
And we are not agree with them to take a decision alone without having a consultation with our government or our nation.
Kuma raacsanin inay go'aan qaataan keligood iyagoo aanan kala tashan dowladdeenna ama qarankeenna. Halkan waxaan u joognaa inaan difaacno sharafteenna.
Here we are
Qofna kama oggolaanayno inuu isticmaalo dhulkeenna, hawadeenna iyo baddeenna oggolaanshiyo la'aan.
to defend our sovereignty. We are not allowing anybody to use our land, our air, our sea without permission.
Suurtagal ma tahay nimaan Dalxa ahayn inuu sidaas u hadli lahaa wakhtigaas la taagnaa? Geesinimada iyo kartida uu muujinayey u malayn maayo qof kale ee Soomaaliya inuu muujin lahaa. Laakiin dhigood way isduleeyaan, waxay raalli ka noqdaan inay sameeyaan danaha shisheeyaha. Waan ogaaday sababta meel walbana loogu diido ee siyaasaddana laga hor istaago waa inaan nahay dad wadaniyiina, waa inaan nahay dad daljacayl ku jiro, waa inaan nahay dadkii dalka lahaa. Sababtoo ah Dalxa waxay ka hadal siinayey ee sidaas uga hadal siinayey waa dalka inuu leeyahay uu ogyahay, waa daljacayl Soomaali dhalada asala oo aan la rabin dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa in maalinna la dhibaateeyo, maalinna lagu xadgudbo. Ka waran meeshuu Dalxa sidaas ka lahaa? Rag baa saxiixay badda maanta qalqiilka ku jirto, xarash iyo madaxa ku jirto, rag baa saxiixay. Rag baa oggolaaday in sun lagu soo shubo badaheenna. Rag baa oggolaaday in qaac lagu sii daayo hawadeenna. Rag baa oggolaaday waxaan noo cuntamayn in la qaato. Kolley waxaan aaminsanahay si kastoo ay ahaato, si kastoo ay ahaato, yowman al ayaam waynu ahaan doonnaa waxa aan raadinayno. Waxaana rajaynayaa inaan dalkan u horseedi doonno horumar, barwaaqo, nabad iyo cadaalad. Dad badan ayay ka dhaadhacsan tahay haddii Jareer waddankan ay qabtaan way aarsan doonaan. Sida loo dulaysto, loo bahdilo, xuquuqdooda loo cuno, xuquuqdooda siyaasiga loogu tunto ayay ugu tuman doonaan. Laakiin never, ma dhici doonto. Annagu ma aarsanno, waan idin wanaajin doonaa.
Waxa aad maanta samaynaysaana ma samayn doono berri. Urur haweena la leeyahay, waa wada jilaac. Urur dhalinyaraa la leeyahay, waa wada jilaac. Ururka naafadaa lagu leeyahay, waa wada jilaac. What caused that? Aren't we Somali? Whom do you think that we are? War miyaadan inaga noo haysanin dad Soomaaliya oo idinla xuquuqa? Miyaanan haddii urur dhalinyaro la yidhahdo aanan inaga ku jirin? Miyaanan ku jirin urur haween haddii la yidhahdo? Miyaanan ku jirin? Miyaanan ku jirin urur naafa haddii la yidhahdo? What the hell is this? Soomaaliyey, ogaada, xaqan maalin buu dilaaci doonaa insha Allah. Guushuna way dhowdahay. Dalkanna Jareer ayuu usoo laaban doonaa xukunkiisa maalintay noqoto. Haddii aniga oo nool ay dhacdana, way dhacday. Aniga oo dhintay hadday dhacdana, iisoo duceeyo. Way dhici doontaa yowmun al ayaam in waddankan Jareer uu ka taliyo, laakiin ma dhici doonto waxa aad maanta samaynaysaan inaynu samayno insha Allah. Especially haddaan anigu noolaado, ma dhici doonto. Haddaan dhintona, waan hubaa dadkayga inaysan samayn doonin. Kuma aqaana Jareerta inay ahaadaan dad aarsada. Waxaanse ku aqaanaa dad ixsaan sameeya oo dadka si wanaagsan ula dhaqma inay yihiin. Jareer iyo Jilico, waa idin salaamay. Ogaadase waxa Soomaaliya maanta ka jira inaysan cadaalad ahayn. Tallaabo kastoo la qaado waxa waaye only Jileec waaye, not Jareer. Waddanka dadka difaaca waa innaga. Dadka raba nabaddiisa iyo wadajirkiisana waa innaga. Calaa iyo kulli xaal, adduunyadan way isbedeli doontaa, waase xisaabtami doonaa. Waa mahadsantihiin, Jareer iyo Jileec.